Su-aasha ugu weyna bulshada dunida joogta ay isweydiinaysa iyo Soomaaliduna ay ka mid tahay waxay tahay: Dayib Rajab Erdogan doorashada 28-ka bisha loo balansan yahay Kamaal ma ka guulaysan karaa? Waynu dul istaagi doonaa qodobkaas, faallo dheeraada ayaanu idinkaga haynaa oo daaha dabadiisa haddii aan la yidhaahdo. 75 sano ka hor ayay ahayd markii Naqbadu ay dhacday ee dadka Falastiiniyiinta 1948-dii 750,000 oo qof oo Falastiiniyiina guryahoodii la xoog loogaga saaray, kuwaas oon dib u soo noqonin. Maanta oo kale ayay loo astaameeyey Naqbadu in loo dabaaldego oo caalamka meelo fara badan oo ka mid ah oo galbeedku uu ka mid yahay si weyn loogaga xuso. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa waktigii deynta uu dibadda ugu joogay ka dhammaanaya. Mustaqbalkiisu waa mid see ah ayaanu weydiin doonaa. Waa toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Waa barnaamij toddobaadla ah oo mar walba dunida Islaamka waxa ka dhacaya ugu waaweyn aanu isha baasheeda idiin soo saarno. Waa idin soo dhoweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay waqtigiina qaaligaana siiseen. Dadkii hore noola joogay iyo kuwa cusub oo maalin walba nagu soo biiraya, ixtiraam badan baanu idiin haynaa. Minanka minankiina weeye. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaa qodobadan soo xuraabiyey, isla mar ahaantaasna toddobaad walba nala falanqeeyay. Waqtigiisa qaaligaa iyo maskaxdiisa uu sheelay bulshada Soomaaliyeedba waa uga mahad celinaa. Ustaadku halkan ayuu jaamacad kaga qalin jabiyey, xiriirka caalamka uu ku bartay. Ustaad Maxamed, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay.
Waa hagaag ustaad, haddii aynu ku bilowno Turkigu, maadaama uu culus yahay, waanu dibdhiganaynaa, bulshaduna aad iyo aad u xiiseynaysaa. Bal haddaynu ku bilowno qodob kaloo asagaba ka liidanin, 75 sano ka hor ayay ahayd Falastiiniyiinta markii guryahooda laga saaray. Maxaynu ka xasuusanaa maanta oo kalese? Maxay Falastiin oga dhigan tahay iyo dadka muslimiintaaba?
Cabdi Xaafid, waan ku salaamay adiga iyo bahda Britsom TV. Waxaa kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha badan ee halkan nagala soconaya barnaamijka. Waxay oga dhigan tahay horta in la xuso dhibkii iyo dhibaatadii soo gaartay waa arrin aad iyo aad guul ah. Waxaa markii ugu horreysay la xusayo Qaramada Midoobey laga abaabulay in gudaheeda lagu xuso. Waa guul bay u tahay Falastiiniyiinta, waxayna guuldarro u tahay dhanka marka laga eego, muxuu ahaay, saxaafadda iyo xagga sumcadda iyo maxay aheeday dadaalka Israa'iil ay ugu jirto inay xiriirka caadi kala yeelato dalal badan oo islaama iyo kuwa aan islaam ahaynba, oo laakiin iyaga diidan dhulka Falastiiniyiinta ee ay xoogga ku degan tahay. Dhaawac bay ku tahay. Waxayna isku dayday Israa'iil inay hor istaagto arrintii ka dhici lahayd Isniintii shalay ahayd baarlamaanka golaha Qaramada Midoobey. Hase yeeshee arrinkii wuu dhacay, inkasta oo video la soo daayay oo Qaramada Midoobey ay soo daysay ay ku gaabsatay keli ah in ay ka hadasho ama laga doodo ama waxyaabihii laga yiri keli ah ee dhibaatada Falastiiniyiinta ku dhacday, oo aanan la xusin cadowtinimada iyo xadgudubka ee Israa'iil ay geysatay. Way ka gaabsatay Qaramada Midoobey. Hadday jiraan dad ka hadlayna, kolley wax la doortay oo laga goostay wixii la rabay, wixii Israa'iil caragelinaya waa laga gooyey. Keli ana waxaa munaafiqadda ah in Falastiin wax loo qabanayana waa la iska dhigayaayo, baahidooda iyo dhibaatadooda iyo wixii ku dhacay baa laga hadlay, lakin ciddii u geysatay lama xusin oo Israa'iil ah. Marka waxay u tahay Falastiiniyiinta sheegsheegidda wax weyn bay u tahay, waxayna dhaawac u geysanaysaa xiriirkii la rabay in caalamka Islaamka si guud ama gaar ahaana caalamka Carbeed xiriirka Israa'iil ay caadi ogala dhigatay. Caqabad buu ku noqonayaa dadaalkaas, caqabad buu ku noqonayaa. Taasayna Israa'iil aad u nacday, waxayna ku andacootay in runtii ay tahay in suuro shaydaan lagu suureeyey Israa'iil oy diiday, wayna qaadacday. Ingiriiska wuu qaadacay, Maraykanka wuu qaadacay, Jarmalkana wuu qaadacay, dowlado kalena way ku raaceen oo way ka baxeen oo xafladdaas munaasabadda xuska ah ee arrinta musiibada ku dhacday Falastiiniyiinta lagu xusahayey 75 sano ka hor way ka baxeen iyagoo ka mudaaharaaday.
Daawadayaal, waa taariikhi weeyaan. 75 sano ka hor ayay ahayd in markii ugu horreysayna xarunta United Nationka arrintan laga oqoonsado. Saad maqlaysaan, guul ayay u tahay Falastiiniyiinta oo 75 sano guryahoodii aan dib ugu soo noqonin. Waxaad qiyaasi kartaa dad 75 sano guryahoodii iyo deegaankoodii rasmigaa ka maqay. Generationo fara badan ayaa intaas isbedelo dareemi kartaan. Si kastaba ha ahaatee, isha baashadeena idiin soo saarna ayaa naga go-an waxa dunida ka dhacaya. Haddii aanu qodobkaa ka gudubno, Cimraan Khan maalmo yar ayaa u dhiman baa leeyahay Maxaa Cimraan Khan mustaqbalkiisu noqonayaa haddii waqtigu ka dhamaadase? Maxaa la rajaynaya inay dhacaan?
Cabdixafid, Cimraan Khan waa nin aad iyo aad taageero ballaaran oo baahsan u haysto. Dad badan oo Bakistaaniyiin ah baa aad iyo aad u taageersan. Runtii mudaaharaadyaa la sameeyey markii la xiray. Arrinta la yaab kalena waxay ahayd, waxaa la xiray isaga oo caadi maxkamadda hor yimid, rabayna in maxkamadda eedeymaha looga soo jeediyey ka jawaabo, ayaaba looguma simine la dafay oo ciidanka qaybaha ka hortagga, muxuu ahay, ama ciidamada gaarka ah ee loo carbiyey rabshadaha ka hortagooda ay ka dafeen halkaa. Kadibna 2 casho ayay ku hayeen, muxuu ahaayey, xabsiga. Arrinkaas maxkamadda sare tan ka sarreyso ee Supreme Courtka loo yaqaano waxay tiri sharci darru ahaa arrinkaas, qalad buuna ahaa xirniinka la xiray, laakiin waa la soo daayey. Hase yeeshee ee dadku way kaceen, mudaharaad aad u ballaaran oo, maxay ahaday, askarta meelaha ay iyagu saldhigyadooda militariga burbur loogu geystay, isku dhac weyn baa dhacay oo aad u ballaaran. 4000 oo qof baa xiran, boqolaal ciidamada ah waa dhaawacyay, mataqaanaa, ay la daala dhacayaan. Arrinkan waxay caddaynaysaa in aanan igu soo orod uusan ahayn ninka la yidhahdo Cimraan Khan. Waxyaabaha uu eersanayana musuq maasuqa waa loogu soo gabanaya, laakiin wuxuu ku dhawaaqay oo u yeeray in doorasho deg dega la galo, maadaama dowladda hadda jirta isaga markii xilka laga tuuray, iyadoo taa ay ka imaanayso cadaadin Bakistaaniyiinta la saaray oo Maraykanka ka imaanaysay, baa waxaa dhacday in uu weli aad iyo aad shacbiyad u leeyahay. Wuxuu maaragtay u ololeeyey Novembertii aynu soo dhaafnay, weliba uu dil ka badbaaday, in doorasho deg deg ah la qabto si dalka xaaladda uu ku jiro looga bixiyo xagga dhaqaala darrada iyo xagga maciishadaba. Arrimahana weli way taagan yihiin ilaa ay haddana. Weli wuxuu ololeynayaa in mataqaanaa doorasho deg deg ah la qabto. Waxa dowladda dhibayana waa dadka uu ugu yeerahayo inay cadaadiyaan si doorasho deg deg la aado, iyagoo ka baqaya in isaga uu xukunka kusoo noqdo, maadaama uu shacbiyad aad u ballaaran leeyahay.
Aad iyo aad 100% mahadsantahay. Daawadayaal, wixii kusoo korro qodobkaas Bakistan ku saabsan iyo wararka Bakistan guud ahaanba halkan ayaad kala socon doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Toddobaadkan iyo caalamka Islaamka ayaa daawanaysaan qodobada ugu waaweyn. Haddii aynu kan ugu dambeeya aanu soo qaadano oo miisaankiisa iyo culayskiisana, Ustaad Maxamed, Erdogan iyo Kamaal ayaa isku soo haray ciyaar final ah, kama dambaysa biyo kama dhibcaana, waa la isku qalab qaadanayaa. Erdogan wuxuu leeyahay baa la yiri ciyaar waa gelin dambe, 28-ka la baransan yahay. Erdogan ma guuleysan karaa?
Cabdi Xafid, Erdogan wuu guuleysan karaa. Sida hadda calaamadaha ay muujinayaan, waxay u badan tahay in Erdogan uu guuleysto, sababtoo ah Erdogan waa mide, maxay ahaday, wuxuu mataqaanaay u eg tahay ninka la yidhaahdo Ogan, in uu mataqaanaay Sinan Ogan, oo ah nin, muxuu ahaayey, nin wadani ah oo xisbiga wadaniga ah hogaaminayo, ayaa waxay u eg tahay in uu taageeri doono ninka la yidhaahdo Erdogan, sababtoo ah wuxuu yidhi anigu waxaan ka fiirsanayaa buu yidhahday argagixisada. Marka argagixisada wuxuu ku tilmaamaya waa ururka Kurdida weeye, mathalo aaminsan in dagaal lala galo Turkiga oo laga xoroobo. Taa wuxuu ku soo jiidanayaa dad aad iyo aad u fara badan, taageero aad iyo aad u fara badan. Ninkan la yidhaahdo Sinan waa ninka hadda samayn karo ee loogu magac daray king maker waxa la yidhahdo ama boqor sameeye, maadaama 5% cod bixintii uu helay, meeshuu la aado ayaa guulaysanaysaa. Way iska caddahay marka in uu Erdogan siinayo jaraa'idiyada reer galbeedka.
Ku caddahay Erdogan siinaya adu leedahay saa?
Maxaa tiri?
Maxaad u leedahay Erdogan inuu siinaya cad? Maxaad saas u leedahay? Maxaa ka dambeeyay siintaas?
Horta inta badan doorashada ka dhacdo Turkiga laba ayaa loo kala aaneyn jiray, ama in mataqaanaay kooxaha Islaamiyiinta ama baratanka ka dhexeeya Islaamiyiinta iyo baratanka ka dhexeeyo calmaaniyiinta. Hadda labada dhinacba, calmaaniyiintii iyo Islaamiyiintiiba, waxaa taageeray oo cod ay ka heleen laba garab oo ka kala tirsan wadaniyiinta. Labadaa garab ee wadaniyiinta ka tirsan Waxaa gooni codkiisa u lahaa Sinaan. Ama laakiin qolada mataqaanaaye yacni kale si horey marka horeba u siiyeen muxuu ahay Kamaal. Mida kale, Kamaal wuxuu cod ka helay 100% ku dhawaad Kurdiyiintuu ka helay. Hase yeeshee macnaha mar dambe loogama yaaba wax dheeriya inuu helo, 10kiisii hor u haystaa. Waxa lagu kala bixi doono marka waa 5% Sinaan. Sinaanna wuxuu yidhi, anigu cid taageersan argagixiso taageeri maayo yidhi. Marka taa waxay ka caddahay ninka Kurdiyiinta taageerada ka helay iyo aniga beri baan kala nahay. Marka isku soo wada duuba, waxay u badan tahay Erdogan in uu siin doono codka. Erdoganna wuxuu yidhi, aniga ilaa 28-ka laga gaarahayo wax ololo doorasho oon gelayo ma jirto buu yidhi. Horaan dadka oola hadlay, dadkii mataqaanaaye waan macnaha intaasa igaga filan, waan isku hubaa buu yidhi. Marka waxaa halkaa ka cad Sinaan iyo isaga in hoos hoosow ay wada hadal yeesheen baa yay u badan tahay.
Waa gartay. Wadahadalladaas hoose oo ay yeesheen, haddii aynu yaro dul istaagno, ninkan Sinaan la leeyahay, markaad eegtid backgroundkiisa iyo qofka uu yahay iyo loolanka siyaasadeed kaalintuu ka ciyaarayo, labadooda yuu u dhow yahay siyaasad ahaan baad is leedahay marka argagixisada laga saara meesha?
Wuxuu u dhow yahay marka argagixisada laga saaro waa wadani isagu. Marka mucaaradka, isbahaysiga mucaaradka iyo isbahaysiga dowladda ee Erdogan uu hogaaminayay iyo ka mucaaradka Kamaal uu hogaaminayay, labadaba waxay wataan qaar wadaniyiin ah bay wataan, oo wadaniyiintu way kala jabeen, labada dhinac bay u kala jabeen. Hase yeeshee waxaad moodaa in ay isku dhow yihiin Erdogan marka xaggaa laga fiiriyo, sababtoo ah laga saari maayo, mabda bay ku dhisan tahay, wadani weeye. Waxa weeye Erdoganna Kurdiyiinta wuxuu ku tilmaamaa inay yihiin argagixiso, iyaga iyo qayb ka mid a Islaamiyiinta oo wadaadkii muxuu ahaayey Maraykanka hadda degan ee berigii hore lagu eeday inuu inqilaabka ka dambeeyey argagixisuu ku tilmaamay. Marka Sinaan waxay iska waafaqaan wixii wax u dhimayo midnimada guud iyo qarannimada guud ee Turkiya in lala dagaalamo. Wuxuuna u arkaa ninka inta badan arrinkaasi uu ka arki karo inuu yahay Erdogan.
Haddii 28-ka intaan la gaarin, waa maxay waxaad is leedahay labada dhinacba way ku dadaalayaan in ay ku hantaan codbixiyayaasha qulubtooda is leedahay siyaasad ahaan?
Wixii horay loogu ololaha loogu sheegay wax ka cusub oo hadda ay keenayaan ma ay jirto. Dadkuna mid baa dhici karta, waxaa dhici karaysaa horta baarlamaanka uu ka aqlabi mucaaradka waa laga kuraas badan yahay oo waxaa ka kursi badan Erdogan xisbigiisa iyo isbahaysigu uu hogaaminayo. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid a waxyaabaha cawaamisha la eegayo ee laga yaabo in ay wax bedelaan in dadka ay dib u fikiraan oo yidhaahdaan, nin aanan aqlabiyad baarlamaanka haysanin codkaaga haddaad siiso oo hadhow uu waxba meel marin waaye ama doorasho haddana lagu cadaadiyo in dib loogu celiyo, soo codkaada cod khasaaray maaha. Marka dadkii dad qaar dib u fikiraya oy u badan tahay in ay sidaa darteed Erdogan iyagoon marka hore rabin inay taageeraan, hadda ay noqonayso inay taageeraan si loo helo aqlabiyad buuxdo oo wax kala goon karto.
Hagaag, 28-ka kolley hadda wax badan kama dhimana. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax wakhti ah kaa lumin?
Ma dhibsanaysa inaad saf gasho si aadan uga daahin howlihii aad qabsan lahayd?
Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba?
Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka cidhiidhiga iyo jaamka jira awgii?
Hadday jawaabtaadu haa tahay, hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay.
Ku soo dhawow adeega MobileRemit.com oo ay kuu keentay xawaalada caalamiga ah ee Safari.
Adeegga MobileRemit.com waa adeeg kuu sahlaya in lacagtaadu si sahal ah ku gaarto goobtii aad la rabtay.
Waa adeeg mobile to mobile ah oo aad ka diri karto moobilkaaga gacanta kuna diri karto mid kale.
Ogsoonow, adeegga MobileRemit.com wax ka yar daqiiqad ayaad ku diri kartaa lacagta ama lagugu soo diri karaa.
Adeeg.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana.